Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo madaxa beeraha hay'adda FAO ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta ugu weyn ee xakamaynta ayaxa oo dib u habeyn lagu samayn doono xaruntii hore ayaxa ee magaalada Hargeysa. Dhismaha xarunta la dagaalanka ayaxa waxaa dhismaheeda iska kaashaday Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyadoo xaruntan saldhig u noqon doonto xakamaynta iyo la dagaalanka ayaxa ee xeebaha Somaliland ka dilaacay, waxaana mustaqbalka ay noqon doontaa goobta ugu weyn ee la dagaalanka iyo xakamaynta ayaxa Geeska Afrika. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Rooble Cabdi Muuse, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha Wasaaradda Beeraha ee la dagaalanka masiibada ayaxa.
Ku sugannahay dhammaanteen xaruntii ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya. Waa xaruntii aynu joognaa dhagax dhigga dib u dhiska iyo casriyeynta xarunta ayaxa oo compound aada u weyna. Labadii sane ugu dambeeyey wuxuu ahaa masiibo soo food saartay wadamada Geeska Afrika iyo qaar ka mid a Khaliijka. Labadaas sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay kula jirtay dagaal weyn. Saameyn aada u weyn ayuu ku yeeshay guud ahaan beeraleyda iyo xoola dhaqatadaba, isagoo baadkii iyo beerihiiba deegaanadii uu ku habsaday ka mariyey. Labada sanaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay sameyneysay dadaallo isugu jira la dagaalanka ayaxa oo markaa kolba halka uu ku habsado laga sameynayay in inay lagula dagaalamo diyaarado, gawaadhi iyo gacantaba. Intaa waxaa dheer in qorshaha la dagaalanka ayaxa ee muddada fog ay ka mid ahayd in la diyaariyo awoodda wasaaradda oo ama capacity-ga ay masiibadan ayaxa iyo kaga jawaabayso masaa'ibka la midkaa. Taasaynu maanta u joognaa runtii in la dhiso xaruntii ayaxa.
Master Legisman oo ah madaxa hay'adda beeraha ee FAO ayaa sheegay in hay'ad ahaan ay wasaaradda beeraha kala shaqaynayaan xakamaynta iyo la dagaalanka ayaxa.
Ka hay'ad FAO ahaan, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda beeraha ka caawinaynay howlgallada lagula dagaalamayo ayaxa ka dilaacay Somaliland. Maantana waxaanu hirgelinaynaa dhismaha xarunta xakamaynta ayaxa, annagoo kaashanayna Wasaaradda Beeraha Somaliland. Waanan u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha ee aanu wada shaqaynta leenahay.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa soo dhoweeyey mashruuca xarunta xakamaynta ayaxa oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahida beeraha iyo xoolaha ee dalka.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO oo haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aada uga caawisa Somaliland. Maantana mashruucan inaga caawisay ayaanu aad iyo laxaad uga mahadnaqaynaa. Waana Ilaahay mahaddii haddaynu maanta dibudhis ku samaynayno oo aynu haysanno gaadiidkii, sidaa wasaaraddu u sheegtay, ayaxa lagula dagaalamayey ee ahaa gaadiidkii dhulka iyo kii cirkaba, ayadana aynaga maalgelisay hay'adda FAO. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, hay'addana aanu ugu mahadnaqayno. Innakuna haddii Alla yidhaahdo intii itaalkeenna ah xukuumad ahaan aynu ka howlgallo kana howlgeli doono. Marka waa mashruuc ballaadhan oo u faa'iideynaya xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka intaba wax weyn taraya.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka waramay kana warbixiyey waxyaabaha ay xarunta xakamaynta ayaxa ee dhagax dhigeen koobsanayso, iyadoo oona uu sheegay inay noqon doonto xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee lagu xakameeyo lagulana dagaalamo masiibada ayaxa.
Waxaa noo sharafa maanta oon marayna 2021-ka inaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hadda FAO oo runtii mashruucan maalgelinaysa inaan maanta dhagaxa dhigno. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisa uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah, isaguna ha aroorta hore shaqadii bilaabayo, wax dib loogu noqonaya ayna jirin, muddo koobanna ay ku dhammaan doonto. Sidaan ka dheregsannahay, ayaxu Somaliland dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Waxaanu ku talagalnay oon runtii muddada uu dhibaatooyinka badan nagu hayay, waxaanu ku dadaalnay bal in hay'adda FAO iyo wasaaradda beeruhu ay iska kaashadaan. Waxaanu haysanaa gaadiidkii, sida agaasimuhu sheegay, waxaa iyaguna howlgalay diyaaradii mid saxana iyo laba buufinaya. Waxaa iyaguna bishii lixdeeda iman doonto diyaarad muxuu afraad oo iyaguna ku beeri doonta muxuu ahaye kuwa buufinaya. Markaan nii iftiimiyo dhismahani.
Mashruucan maanta aynu dhagaxa dhigayna wuxuu ka kooban yahay 13 dhisme ayuu ka koobnaan doonaa. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta, deyrka aad arkaysaan gebigiisaba repairing baa lagu samaynaya, dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaaluhu ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, cafeteriyada ama kijada xarunta oo runtii noqon doonta meel cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground dhulka hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka, qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeenna iyadna way noogu jirtaa, musqulihii dibadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda, dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa oo waxay ku jirtaa iyaguna dayactirka. Waxaa iyaguna ku jira dhoomihii biyaha burburay, iyaguna way noogu jiraan, way ku jiraan. Waxaasoo dhan waa waxa kambanigu uu samayn doono. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo muddo kooban dabadeed in wasaarad ahaan iyo hay-adda FAO-ba iyo wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahayba inay iman doonto muddo aan ku qiyaasayno kambanigu ku dhammayn doono 5 bilood ama 4 bilood iyo badh in dhammaan dhismaha wasaaradda oo halkaa aynu maanta marayno oo dhisan oo iyo burburkaasoo wada dhisan aynu iskugu iman doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inta badan waxaa dhibaato ku haya oo ay la kadeedan yihiin gaardiyaanada xaruntu dadkii muxuu ahay ku soo durkaya muxuu ahay xarunta. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Somaliland ee ku soo durkaya xarunta ayaxa. Meeshan waa meeshii ayaxa, meeshan waa meel sun la dhigi doono. Waa muxuu waxaan uga digaynaa inayna ku soo durkin. Cid kasta oo 50 mitir dayrka u soo gaadhana dowladda hoose anagoo la kaashanayna waxaanu gelin doonaa cagaf, si deg degana waa loo nadiifinaya.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.